Ninbaa hoteel deganaa, hoteelka ma deganaan, wuu kiraystay. Gabadha 5-tii galabnimo ilaa iyo habeen shaashada inoo qaraaciya, 54 baa haysanaa bed, shaashada 100-ka inoo buuxiya. Hoteelka aan deganaa, hoteelka uu kiraystay, Sheeshay baa deganaa. Libaax ayaa wayna soo qabsanaya. Sheeshay baa deganaa. Ninkaas waxaa yii 5-tii galabnimo ilaa 1 saac habeenimo gabadhaa baryaay. Waa u timi hoteelkii, lacag ma bixin, magaciisa lagama qorin. Goortay shaqadii dhammaysteen buu gabadhii arkay, mise waa meyd. Ninkii goortuu miirsaday uu shaqadii dhameeyey buu gabadhii arkay, mise waa meyd. Wuu cararay shaga fatax xabir moobeelka hoteelku tagay, qolku gabadhii ku sugan tuuray meydka had. Wuu cararay, xaafadahoodii buu tego. Wuxuu yidhi gabar baan caawa arrintaasaa igu dhacday. Waxaa la niyo isdhiib, saldhigu tago, waa isdhiibay. Hoteelkii baa la yimi, gabadhii waa lagu jabiyey hoteelka, meydkii baa waa la soo saaray, xagtin male, ciddi male, gabadhaa wasmaa lagu dilay. Dadka hoteelka joogay waa la soo xiray.
Wiil keliya qooqa la soco kuwa.
Waa la soo xiray. Dadkii hoteelka joogay, Sheeshay hoteelka degan oo ka mid ah dadkii rabshishanka lahaa ifritam, sababtoo ninka magac lagama qorin, lacag lagama hayo, waxba lagama hayo, gabadha inuu qabo lagama hayo. Kaaga daranka maxaa kaaga daran? Gabadha lagu dilay iyadoo loo raaxaysanayo waa la qaba, marwo waaye, nin baa qaba, ciyaal ba dhasho, ciyaal waaweyn bay leedahay baa la yiri. Kadib qisadii baa dhacday, gabadhi talaagad baa la geliyay, meydka hadda waa la aasay baa la yiri, dhowr beri talaagadii ku jirtay. Ninkii waa xiran yahay, ninkii gabadha qabay waa jooga, arrintii madaxaasaa la iskula jiraa. Marka Sheeshay baa wuxuu yidhi dhinacna wasmaa la isku dilaya hoteelka, anigina waa baahanaha, dhinacna waa iska jiifaa. Kaaga daran gabadha waa la qabay, nin baa qabay, ninka wasmada ku dila waa Warsangeli, iyaduna waa Dhulbahante, ninka qabana waa Ciise Maxamuud. Sheekada saddex reer bay maraysaa tagta.
Maanta ninka la gubay ka waran?
Yaa gubay?